Hoteelka Rays ee magaaladan Boorama waxaa maanta ka dhacday munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabisay xawaaladda Camuud Express, taasoo ay xawaaladda Camuud Express ku soo bandhigaysay waxqabadkeedii muddooyinkii ugu dambeeyey oo ay xarun ka furatay gudaha magaaladan Boorama. Waxaana madashan ka soo qayb galay aqoon-yahano, salaadiin, culimaaudiin, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolkan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama. Waxaa ugu horeen madashan ka hadlay madaxa xawaaladda Camuud Express ee goboladan Awdal iyo Salal, Mudane Cali Jawhar. Waxa uuna sharaxay waxyaabihii ay qabteen iyo sida ay bulshada ku dhaqan goboladan Awdal iyo Salal ugu shaqeeyaan dhanka xawaaladda.
Guud oo u adeegta dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay maaragtay ka ku nool yihiin, u fududaysa waxyaabihii kuwii hore laga bartay wax ka duwanna keeni karta. Maxaa yeeley, waxaa la odhan karaa waxaan jebinay tiir weyn. Maanta waxaa suuragala cid kasta in la idhaa marka xawaalad baa la bilaabayaa uu ka cabsado ama uu ku dhici waayo, laakiin waxaad moodaa dayrkaas runtii inaan qaadnay, dhiiranaantaasina ay ku dayan doonaan dad badan oo fara badan. Marka waxaan leenahay xawaaladda waxay u baahan tahay taladiinna, waxay u baahan tahay maskaxdiinna, waxay u baahan tahay sheerkiinna, waxay u baahan tahay hantidiinna inaad kaga qayb gashaan. Ma aha cid kooto ama gaara u xidhan oo ay ka mamnuuc tahay in weligeed lagu biiraa, sida kuwa kale qaarkood aad ka barateen.
Xogaayaha dowladda hoose ee magaaladan Boorama, Cabdikariin Sheekh Cusmaan Xasan, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay faa'iido ballaaran xawaaladda Camuud Express u soo kordhisay bulshada ku dhaqan goboladan Awdal iyo Salal, islamarkaana ay xawaaladaasi wadato magacaan ah.
Waxaan mar kale Camuud Express qoladan muxuu ahaa maanta aan xafladooda joogno kadabaabaan leeyahay. Runtii marka loo hadlo, wax weyn oo tusaale fiican noqon kara. Waxaan arkaa marka qaarkood telefishinada caalamka markaan ka dhegaysanayo iyaga aada u qurux badan oo loo sameeyey Camuud Express. Waxaan arkaa inay tahay iftiin u soo baxay ummaddan oo wax badan.
Suldaan Saleebaan Cali iyo Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxa ay ammaan u jeediyeen xawaaladda Camuud Express xarunteeda goboladan Awdal iyo Salal.
Wax isku darsiga umaynaan bislayn berigii hore. Aynu wax isku darsiga horta baranno, is-aaminkana aynu baranno, ninba ninkuu kaaga dhow yahay sidaynu isu aaminayno.
Waxa la qabsado waan raacsana. Habeen dhoweydoo laga hadlayey xawaaladda Dahabshiil, tiradii baa imiga iga baxsatay. Intaasoo wadan bay ka furantaha layidhi. Laba rooraysa Rabbi waa isgaadhsiiyaa baa layidhi. Taa maanta la furay iyo taa intaasoo wadan laga sheegayay inay isgaadhaanna waa suuragal.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.